Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulbad inoo maqleysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taaganaan si gaar ah uga falanqeynana halkaana kugu soo baahinna codka dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteenana waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in si toosa loo weeraray keedadka shidaalka ee dalkeeda, iyadoo khasaare weyn loo geystay. Maxaa dhacaya haddii Kurdiyiintu ay kusoo biiraan dagaalka Iiraan? Waa kuma Mojtaba Khamenei oo lagu wado inuu la wareego xilka aabihiisa? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay duqeymo xooggan oo caawa ka dhacaya Bariga Dhexe hoyna geysteen xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaad maqli doontiin. Kusoo dhowaada warbixinadaas oo idil. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya page-kana. Waad mahadsantiin. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa si cad u sheegtay caawa in duqeyn weyn loo geystay ceelasha shidaalka ee ku yaala koonfurta Tahraan, waxaana duqeeyey, sida la sheegay, Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Waxaana la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay si weyn uga agdhowaayeen goobtaasi duqeynta lagu sameeyey. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii ay ciidamada difaaca Israel ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen mawjado weerar oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan howlgalka ka socdo Tahraan. Maraykanka ayaa door weyn ka qaadanaya duqeynta xooggan ee ka socota Tahraan, sida gaarkana loogu beegsanayo goobaha halbowlaha u ah. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa si weyn usii xoogeysanaya Bariga Dhexe, iyadoo caawana duqeyntii ugu badneed ay sameysay Iiraan. Iiraan ayaa caawa duqeyn la yaab leh ka fulisay dalal badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Waxay si gaara caawa weeraro ugu qaaday la yaab leh dalalka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jordan. Waxaa guud ahaana dalalkaas ay si weyn weerarada sababta loogu qaada lagu tilmaamay inay xaggooda uga yimaadeen Iiraan madaafiic xoogan oo loo isticmaalay gudaha dalkeeda in lagu burburiyo. Sidoo kale weerar culus ayay caawa ku qaadeen dalka Ciraaq, iyadoo la sheegay in meelo badan oo shidaal ku kaydsanaa kadib markii xarumahooda la weeraray iyaguna ay weerar ku qaadeen. Waa hagaage, maxaa dhici kara haddii Kurdiyiintu ay kusoo biiraan dagaalka Iiraan? Warbixin dheer oo ay ka sameysay AFP ayaa waxaa muujinaysaa in Kurdiyiintu ay si weyn ay suurtagal u tahay inay kusoo biiraan dagaalka. Saameynta dagaalka ay sii xoogeysanaysa Iiraan waxaa ka mid ah in arrimaha la hadalhayo ayna sheegaysa warbaahinta dalka Iiraan ay suurtagal tahay inay colaadda ay kusoo biirto Kurdiyiinta, ayna ku biiraan dagaalkiisa Iiraan, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay qaybo ka mid ah Kurdiyiinta. Shidaalka ayaa waxa ay sheegeen in meelo ka mid ah Hormuz oo ay si weyn ugu tiirsaneed tamarta caalamka ay saameyn weyn ku yeeshay dagaalkan, sidaas daraaddeedna ay suurtagal tahay in dagaalkani uu dhinacyo badan kusii faafo. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Bloomberg. Dagaalka Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa mid dhammaad aan lahayn haddii Kurdiyiintu ay kusoo biiraan dagaalka, ayaana waxa uu sidoo kale xaalkiisu noqonaya mid sii adkaada marba marba ka dambeysa. Waxa uu sheegay sargaalka ugu sarreeya Kurdiyiintu inay haddii kacdoonka ilaalada ay gudaha Iiraan ay waxyeelo u arkaan inay si weyn u soo gaartay inay dagaalka ay kusoo biirayaan. Wuxuuna aaminsan yahay in xaaladda ay keeni karto dagaal aada u dheeraada, kaasi oo aakhirka dhammaan ku fida dhulka, balse ay hadda ay fududeysanayaan, ayuu yidhi, dalalka Bariga Dhexe. Colaadda maxalliga ee gobolka ayaa sidoo kale raadad waaweyn ku reebi doonta wada noolaanshaha dadka Bariga Dhexe. Waxa uu kaloo sargaalka uu sheegay in Maraykanku iyo Donald Trump ay doonayaan oo keliya inay gaargaabiyaan dadka ku nool Bariga Dhexe, isku isticmaalaan ayaga, qaarkood ay weeraraan halka kuwa kalena ay weeraro kale sii fuliyaan. Iiraan.
Ayaa la sheegay weerarkeeda inuu ka dhashay xaalad adag oo ay galeen dalalka xadka la leh sida Ciraaq iyo sidoo kale dalal badan oo ay ka fulisay weeraro gantaala ah, waxaana taasi si weyn looga deeriyey saameynteeda. Waa kuwa Mojtaba Khamenei, ninka lagu wado inuu bedelo hogaamiyihii dhowaan lagu dilay ee ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni. Kadib hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa oo lagu dilay gudaha dalkaasi Iiraan duqeyn oo Maraykanku u geystay iyo xulafadiisa, ayaa waxaa si weyn laysku weydiinayaa wiilkiisa awoodda badnaa ee Mojtaba Khumeyni kadib dhimashada aabihiisa inuu la wareego xilka aabihiisa. Maalmo waxyar kama soo wareegin markii ay soo baxeen hadalka sheegaya in Mojtaba uu la wareegi doono xilka, laakiin taladii 3dii bisha Maarso ay soo gaareen mas-uuliyiintii shirtay ayaa lagu sheegay in hogaamiyo kumeel gaara lasii sameeyo. Mojtaba ayaa sidoo kale la noolaa aabihiis, waxaana uu la howlgelayay in muddo dheer ah, isagoo saameyn xoogan ku lahaa arrimaha muhiimka ee dalka. Hase ahaatee, weli ma uusan imaan fagaare. Mojtaba ayaa hadda loo arkaa mid ka mid a dadka ugu horeeya ee safka hore uga jira dalka Iiraan, dalka badbaadi kara ee ay suurtagal tahay in loo wareejiyo xilkii Aayatullaahigii dhintay. Dhanka kale, golaha khubarada ee 88da xubnood ka kooban oo isugu jira culimada nukleerka iyo sidoo kale kuwa go'aanada ugu dambeeya dalka qaata ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee uu yahay midka go'aanka kama dambaysta soo gudbinaya. Laakiin warka lama filaanka ayaa sheegaya in Cali Khumeyni kadib uu noqon doono wiilkiisa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan. Haddii taa lagu guuleysto ayay suurtagal tahay ayaa la yidhi in hore loo sii wado go'aanadii adkaa ee Cali Khumeyni. Si ka duwan aabihii, Mojtaba waxa uu si weyn isaga ilaaliyaa muuqaalkiisa meel walba uu yaallo. Weligii xafiiska dowladda muu qaban mana la wareegin. Waxa uu ka shaqeynaya si dadban howsha, isagoo had iyo jeer le soo jeedin jiray khudbo iyo sidoo kale waraysiyo, waxaana lagu daabici jiray warbaahinta muuqaal kooban oo uu soo jeediyey ama uga hadlaya markaas xaalad taagana dalka. Dhammaan saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan ayaa qorsheynaya in xilliga kan lagu wareejiyo mas-uul culus oo kasoo bixi kara xaaladii uu ka geeriyooday hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Khumeyni. Dalka Iiraan ayaa weli ku jira xaalad adag oo colaadeed, waxaana sidoo kale soconaya duqeyn xoogan oo guud ahaan saameeyey dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan dhammaan wadamada dariska la ah iyana si weyn u saameeyey duqeynta xooggan ee ay sameynayaan, kadib markii Iiraaniyiintu ay go'aansadeen inay ka aargutaan dal kasta oo garab siinaya cadowgooda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe saacadan aan la hadlayno. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah iyo kulanti kalo xiise leh.